Waa idin salaamaw. Waxaa jira videoyo badan oo laygu soo tag garanaya, laygu soo mention garanaya, dhalinyaro badan igu soo mention garanayso, ay leeyihiin oo Xaliya xariifkan daanyeerka maaragtay waxa lagu sameeyey waxaas oo dhan. 2021-kii May bay ahayd markaan bilaabay podcastigayga iyo fikradaha Xaliye iyo casharada aan uga hadlayay datingka iyo ninka dhalinyaradaa siduu u baahan yahay iyo muhiimadday leedahay in psychologyga aad fahantaan naagaha iyo shaxda oo dhan. Ani waa daadiyey. Macalinka iyo professorka semesterka way dhammaystiraan, casharada iskama socdaan. Haddaad wax baran weysay, haddaad magudba ahayd mina ayofada, hayga filin aniga inaan maalin kasta content ka sameeyo. Waxaan content ka sameeyey 3 sano, 4 sano ka hor. Casharada bannaanka yaalaan. Nin kasta oo dhalinyaro ah oo shaxda fahmay oo wax bartay, casharadeeda si practical ah way u caawiyeen, noloshiisana way u bedeshay anoon hal senti ka qaadin. Ninkii daanyeera ee shaxda fahmi waayey wuxuu u baahan yahay derbiga inuu soo taabto, markaas kadib uu barto. Wixii content la samaynaya iyo wixii isku kala kacsiya iyo wixii likes lagu raadinaya waa meeshooda, laakiin tusaalayaal badan oo nool nool baad ka aragtaan shaxdii aan idin siinayay. Nin kastoo dhallinyaraa waa inuu fahmaa, maskaxdana ku haaya. Haddii aad fahmi weyso sida naagahu u shaqeeyaan, shaxdooda, psychologigooda iyo guud ahaan waxa aad u baahan tahay nin ahaan, qaabka mindsetkaaga aad u baahan tahay inaad u diyaariso, waxa waaye halis weyn aad ku sugan tahay. Casharadeyda iyo videoyadeeda datingka ku saabsan, shaxda ku saabsan, psychologyga, dhammaantood way duuban yihiin, bannaanka yaalaan. YouTube-kaygaad tegi kartaa, TikTok-aygaad la socon kartaa, laakiin ha igu soo tag garaynin maalin kasta, hana igu soo mention garin "Macalin, xarintan maxaa uga soo hadli weysay?" Professorka wuu dhameeyey casharadii iyo semesterkii. Waa mahadsantiin. Videogan repost meel dheer la gaarsiiyo.